War degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 3 sano 8 bilood iyo 6 maalmood kadib waxa uu iska dhiibay dhinaca mucaaradka Soomaaliya, asigoo caawa si toosa ula saftay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xamse hadda waxa uu cagta saaray, sidoo kalena uu ku dhaqaaqay wadadii ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay Maxamed Xuseen Rooble oo maray 2021-kii, xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare lagu xasuusto inuu bireeyey madaxweynihii magacaabay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre caawa wixii ka dambeeya waxa uu iska dhiibay dhinaca mucaaradka Soomaaliya, waxaana xog ku helaynaa inuu si toosa ugu janjeersaday dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha soo socda waxaad arki doontaa asigoo mooshin ka geynaya baarlamaanka dalka. Xamse oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba cadaadiskii ugu weynaa kala kulmayay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood raab ama cadaadis ku saarayay in ra-iisul wasaaruhu uu qaato doorkiisa xilligan kala guurka ah, sidoo kalena uu isu taago xilka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa hadda caawa waxa uu qaatay go-aanka madambaysa. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 3 sano 8 bilood iyo 6 maalmood kadib ma musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya? Ma nin Hawiye ah ayaa u ballan qaaday ra-iisul wasaare? Labadaas qodob ayay mid tahay. Waxaanse rabaa midka ay tahay inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go-aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay. Waa marxuum, sidan ayuu yahay, madaxweynihiisa ayuu ka dambeeyaa, ma hadli karo, waa marxuum ama Xasan Wasaare, waxaasoo dhan waa naga hareen. Hadda Xamse waa nin mowqifkiisa caddaystay, maalinta biriyana mowqifka madambaysa ayuu ku dhawaaqaya. Mucaaradka dhankooda ayay u jiiteen Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu raabka u saaray ra-iisul wasaare Rooble, sidoo kalena uu kaga soo saaray halkii madaxweyne Farmaajo aaggiisii ama kooxdii madaxweyne Farmaajo dhankooda uga soo saaray uguna biiriya dhanka mucaaradka, ayaa hadda Xamse waxaa looga soo saaray Damuljadiid, waxaana lagu biiriyey tiimka mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Ballanqaad nuucee ayay u sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Kursigiisii xildhibaanimada miyuu doonayaa? Sidoo kale ma waxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo? Ma waxau sidoo kale doonayaa in uu ra-iisul wasaare mar kale kusoo laabto uu nin Hawiye ah dhisto? Faahfaahin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay sanka ayuu ka hadlayey oo waxa uu islahaa mandate ayaad haysataa, ra-iisul wasaare kuu daacadana waad haysataa, laakiin hadda xaaladdu waa ay ku xun tahay. Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa xogtan. Haddii aad dhegaysato waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Soo dhawow, minbilad waa minbilow ilaa dhammaad ila joog, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Hadalkan ma ahan ku tiri kuteen, waa hadal iyo xog xaqiiqo ah oo ra-iisul wasaare xafiiskiisa aynu kasoo xiganay. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraatan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya, sidoo kalena iskoorkii ugu weynaa jebiyey, ayaa hadda ugu dambeyn 3 sannadood 3 bilood, waa 8 bilood aan idhaahdee, iyo sidoo kale 6 maalmood oo xafiiska dalka looga arrimiyo ama xafiiska koowaad ee dalka looga arrimiyo ou joogay, caawa waxa uu qaatay go-aanka madambaysa, waxauna iska dhiibay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hadda mar kale doonayaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, maadaama uu soo noqday. Hadda waxa uu mar kale doonayaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii laba mar iska soo daba laabtay, inkastoo uu horey ugu jiro oo Cumar Cabdirashiid uu laba mar soo laabtay iyo qolo kaleba. Hadda ra-iisul wasaaruhu tan iyo 2000 ama waxa uu doonayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaarihii labada mar iska soo daba laabtay inuu noqdo. Arrintaasi suurtagal miyay noqonaysaa? Waa qodobka koowaad. Ra-iisul wasaaruhu ajandihiisa halkaasi ayuu taagan yahay, waxauna doonayaa inuu dhista nin u taagan xilka madaxweynaha oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xogo kala duwan iyo baaritaan aada u dheer oo aan sameynay ayaa waxaan kusoo ogaanay inuusan hadda ahayn musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Horey ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Aniga isma sharaxayo, Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu sharaxan yahay saaxiibkiina weeye." Laakiin waxaas siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha, sidoo kale waxay leedahay haddana joogto ah oo kaliya. Xamse hadda waxa uu cagta saaray wadadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo 2021-kii birta ka aslay dowladdii madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ka takhalusay dagaal badan oo ay wada galeen. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku guuleystay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga si nabada ugu fadhiisiiyo, sidoo kalena uu ka tuuray madaxweynihii xilligaasi kursiga ku fadhiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wadadiisii ayuu hadda ku socdaa madaxweyne, aan idhaahday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin mucaarada oo ay isku dhara yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u riixaya qorshahan, waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda beesha Hawiye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble ninkii uu kursiga kala wareegay qudhiisa iyo tiim kale. Ololahan ayaa si weyn u socday muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ra-iisul wasaaraha ugu dambeyntii waxaa la saarayay cadaadis dhanka beesha caalamka, dhanka mucaaradka, dhanka shacabka Soomaaliyeed oo magacyadii kala duwanaa ee lagu yeeray ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa muuqataa in ugu dambeyntii uu iska mayrayo waxaasoo idil, uuna noqonayo ra-iisul wasaare qadiyad leh, kasoo horjeesan kara madaxweynihii magacaabay, birtana ka asli doona Damuljadiid iyo sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu dheefi doonaa? Ma halkiisa inuu iska jooga ayaa u wanaagsan, mise haddii uu kasoo tago oo dhanka mucaaradka uu ku biiro waxa uu heli doonaa wax kale oo faa'iide ah oo halka uu iminka joogo uga faa'iido badan? Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo ogaaday in laga tuuri doono kursiga ugu sarreeya ama kursiga uu iminka ku fadhiyey 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo 8 bilood iyo 6 maalmood uu ku fadhiyey in laga tuuri rabo ayuu ra-iisul wasaaruhu, sidaan dabcan xog kusoo ogaanay, uu soo ogaaday. Taasina waxay keentay hadda inuu u dhaqaaqo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhinaca mucaaradka Soomaaliya, uuna yidhaahdo: "Xasan Sheikhu, waa ku fahamsanahay halkaad u socoto." Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Wax yar aan waxaan rabaa inaan ka taataabto ciidamada, annagoo qodobka cutubka 12aad ay ku kooban tahay arrintayda. Wax badanna ka dhihi maayo, rag iga horreeyaa ka hadlay. Qodobka 179 ee golaha amniga wuxuu ka hadlayaa golahan amniga dadka ay ka kooban yihiin. Waa la soo qoray wasiiro iyo laga bilaabo madaxweynaha oo ciidamada qalabka sida ah, laakiin markii la yidhi kaaliyaal ay yeelanayaan sida taliyaha xoogga oo kale, taliyaha ciidanka asluubta iyo wixii lamida oo la waday, nabad sugidda, xeeryaalayaha iyo la taliyaha amniga qaranka, meeshaas waxaa ka maqan aan islaahay aniga hadda Muqdisho kale markaad joogto, markay nimankaas ay yihiin oo taliyaha xoogga iyo gruubkaas ay ku jiraan, waxaa ka maqan gubernatooraha gobolka. Gubernatooraha gobolka markaas laga hadlaayo, ama ha noqdo state ama ha noqdo sidii caasimadoo kale, wuxuu ka mid yahay dadka amniga ka shaqeeya uu ka mid yahay. Qodobka 180 ee ka hadlaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida waxaa lagu sheegay inay afar ciidan yihiin. Afarta ciidan waa ciidanka asluubta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Laakiin halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka kooban yahay afar ciidan, intana waxaa ku qoran saddex ciidan. Afarta ciidan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka kooban yahay, dadka qaladba uga jira, waxbaa isku qaldan, laakiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Fahamka waxaa ka mid ah ciidanka dhulka waa fahmna, waa land forces, waa ciidanka dhulka ciidanka la yidhaahdo, iyo air forces oo ciidanka cirka ah, air defense forces kuwa la yidhaaha jira, waa ciidanka difaaca cirka. Meesha waa ku qoran yahay, laakiin waxaa ka maqan ciidanka cirkaa ka maqan. Baddaa ku xigta marka oo sea forces oo ciidanka badda ah. Marka dadku waxaa iskaaga qaldan ciidanka cirka iyo ciidanka difaaca cirka. Ciidanka cirka waa nimanka diyaaradaha wata ama miiga wata ama ciidamadana daabula.
Kana qayb qaata taakulaynta ciidanka. Laakiin difaaca cirku waa nimanka ku shaqeeya gantaallada, raadeerada, ciidanka ugu xero badan ee Soomaaliyana ayaga waa ay ahaayeen. Meel kastoo hadda magaalada Xamar aad joogto, meel aan ciidanka difaac cirka uusan deganayn male. Waa ciidanka diyaaradaha soo rida, gantaalaha ku dagaalama, suuga ku dagaalama, taransataha, kulli ciidamadaas waxa diyaarad dalka kusoo xadgudba, raadeerada, kulli difaaca hawadoo dhan ayagaa mas-uulka ah. Marka meeshaas ha laga dhigo afar ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay afar ciidan oo kale ah land forces, air forces, sea forces iyo air defense forces. Ciidanka difaaca cirka ama ciidanka cirku labadaas waa iskaaki, waa isku dhow yihiin, laakiin in la kala saaro saasayna dowladda hadda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saasa annaga nogula soo baray, saasowna ahaa jira. Ciidanka difaaca cirku waa ciidanka ugu xooga badan ciidanka Soomaaliya, waana ciidanka ilaaliya hawada. Waay wax alla wixii kusoo hadgudba hawada Soomaaliya oo diyaarada nimanka mas-uulka ah waaye inay la dagaalamaan oo ay soo ridaan. Waxaa kaloo jirta meelaha qaarkood ciidamada asluubta Soomaaliya iyo booliiska waxaa lagu sheegay inay hay-ade yihiin. Ciidanka booliska Soomaaliya waxay ka qayb qaateen dagaalkii 1977-dii ciidanka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhacay, Soomaaliya iyo Etoobiya. Aniga anoo xidigla oo nin yar ah waxaan tegey qaybta 54aad, meel la yidhaahdo Dogobyar. Waxaa garabkayga ka dagaalamayey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaasanta Daraawiishta oo laba urur. Haatan hadda aniga furumahaanan ka imiday, ciidanka asluubta Soomaaliya ayagoo laba urura waxay difaac uga jiraan meesha la yidhaahdo area Xaaji Cali. Marka ciidanka asluubta Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa. Nabad sugiddu dadku qaladay ka fahamsan yihin, waxay u arkaan wax hoose oo yar oo gaaban oo nabad sugid la iska yidhaahdaa. Ma aha. Ciidamada ugu quwadda badan Soomaaliya waa ciidamada sirdoonka. Haatan danaa qasabtay inay ciidamada ay haystaan, mataqaanaa, hub inay haystaan, laakiin aniga intaan noloshayda intaan joogay oo hore dowladdan, dowladii hore dhexdeeda ma arag nin la leeyahay ninkaana nabad sugidda. Ishayda ma saarin aniga, mana arkin, weligeyna ma arkin aniga. Haddana waa jireenoo taliyaalay lahayaan, taliyaha ciidanka nabad sugidda hebelkaa, taliyaha ciidanka nabad sugidda hebelkaa, taliya waa maqli jira, waa aqaan, laakiin aniga ma arkin nin la leeyahay ninkaana nabad sugidda, ishayda ma saarin aniga. Laakiin taliyayaalba hadday yimaadiin meesha ciidanaa ku jira. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Dhinacaan dallacaaddan ka hadlaa marka qodobka 184aad ee dallacaadda ciidanka, dadka qaladaad badanaa uga jira. Saraakiisheena yaryarkaana hadda ma yaqaaniin nidaamka dallacaadda ay ku dhisan tahay. Qofka dallacaadda bixiya iyo taliyaha ciidanka xoogga awoodda uu leeyahay, derajada uu bixiyo iyo derajo horta xidig yaa bixiya, horta yaana qaada, waa laba meeloo meel ku jirta. Waa ciidamada booliiska Soomaaliya waxay leeyihiin kormeere saddexaad waxa la yidhaahdo, waa ninka xidig sugaha ah, laakiin wixii kale soo buuxiyey. Ninkaas derajadaas ilaa halkaa laga gaaro ilaa aliflaha waxaa awood u leh inuu bixiyo derajadaas taliyaha ciidankaas, ama asluub ha noqdo ama military ha noqdo ama boliis ha noqdo. Nabadsugidda anugu maba aqaan say ku dalacdo hadda, xaqiiqda ah dhafteeda ma oga aniga. Xidig wixii ka bilowda waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda, asaana ka qaada haddii qofku aysan maxkamad ka qaadin. Waxaa jira in la bedelo ciidamada oo laysku bedelo, nin asluuba la geeyo militariya, nin militarina la geeyo booliiska. Yaa isku bedelaya? Kuma cadda inta madaxweynaha xaq u leh inuu isku bedelo arrintaas. Madaxweynaha qaranka mas-uuliyaddaas iskale. Wuxuu hadday xidig noqotona madaxweynaha saxiixa, ilaa wixii ka sarreeya golaha wasiiradana waa la marsiiyaa sida jananadoo kale, nidaamkaasna waa jiryaa. Marka qofka xidigow qaata, marka waxaa arkaysaa nin xidig qaatay 2000 oo ilaa hadda xidigla ah. Yacni meesha dhibku ka jira halkaas waa qofka hadduu xidig qaato 2 sano inuu tirsado wa. 2 sano markuu tirsado galkiisaa lasoo bixinaa, ninkan dembi mau gala maya.
Xidigtiisa labaad oo qaadanaa shuruud la'aan. Hoggaan ka shaqeeyaa jira, asaana shuqul ku leh. Aniga hadda waxaan aqaanaa 2000 iyo ka horay dad xidig qaatay oo weli xidigla, waa 10 iyo dhowr sano ama 20 sano ku dhow. Kuwa aan weligood waxna qaadano, iska joogo oo meelaha iska socdo oo aan xataa ciidankaba meelo aan ka shaqayna, gaashaanlayaal iyo waxay sii noqdeen hay waa ka tageen. Marka xidig hadduu qofku qaato 2 sano u tirsana, hadduusan qaranka dembi ka gelin, galkiisa la fiirina, 2 sano marka u tirsado waa la siina. Sow kabtan u tago waa inuu 3 sano tirsado. 3 sanaa tirsanaysaa, saddexda hadday kuu dhamaatana xidigtaada qaadanaysaa. Sida shuruucda ku qoran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay laba buug oo lagu xakumo. Labadaas buug mid waxaa la yidhahdaa buugga xerojoogga ciidanka. Wuxuu ka sheekeeyaa askariga kicidiisa, cuntada markuu cunaayo, calanka marka la saarayo, biitiga markuu ordaayo, wakti uu nasashada leeyahay, jiifkiisa uu ka shaqeeya. Midna wuxuu ka shaqeeyaa waa xeerka ciqaabta ciidamada. Buuggaasna gooni waaye, ninka sida lagu xukumaayo 24 saac nidaamkeeda uu ka shaqeeya. Marka dallacaadda waa ku qorantaa meesha, laakiin lama fahansano qofka bini aadanka ah goormou dallacaad qaadanaya, hadduu qaato se meeqo wadanaya. Marka guddiga waxaan ka codsanayaa ama aan u soo jeedinayaa, kow, horta ciidamada afarta ah inay noqdaan ciidamada qalabka sida inay noqdaan, oo la yidhaahdo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, si ragga ugu horreeye sheegay. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waa afar ciidan, afartiisa in meesha lagu muujiyo. Hadda saddexa idinkugu qora ciidanka difaaca cirka, okay, waa sax. Ciidanka dhulka waa okay, ciidanka badda waa sax, laakiin ciidanka cirka kuma qoro meesha.